Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen wasiirka maareynta musiibooyinka Jubbaland iyo xubno ka kala socday laamaha Qaramada Midoobay sida WFP, FAO iyo UNICEF, ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ujeedada socdaalka wafdiga ayaa la xiriiray u kuurgalidda saameynta ka dhalatay fatahaadaha uu sameeyay webiga Juba ee mara degmada Baardheere. Wafdiga ayaa isla maantaba waxay booqdeen xerada Camp 15 ee ku taala duleedka degmada Baardheere, buundada burburtay, isbitaalka degmada iyo xarunta maamulka degmada oo ay ku soo dhoweeyeen xubnaha maamulka degmada Baardheere, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, odayaasha, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka.
Jira Baardheere dhibaatada ka jirta ayaad u timaadeen, annaguna waxaan kaga warbixin doonaa insha Allah inoo laga dambayn doono wax yaroo hadal hoo kooban. Dadku waa tiri badan yahan, soo koobahayaa. Degmada Baardheere ama gobolka Gedo guud ahaan, annaga khaasatan maanta aan taaganahay waa Baardheere. Waxaa ka jira aad dhibaatooyin oo tiro badan oo waxay hambeeyaan aysan jirin, mood iyo maal intaba, xoolihii hadday noqoto, beerihii ay noqoto, deegaanka ay noqoto, buunda ay noqoto, dhammaan wax alla wixii aqab muxuu ahay takaalada ahaa oo dhan degmada Baardheere kulley waxaan u malayn cillad aad u foolxun baa timid.
Waddadan haddaad soo marteen yaa la arkaa wax fakada qaybaheeda kaloo kadiisan, saddex qaybood bay u kala go'day, inta kale dhammaanteed biyaha waa saameeyeen.
Hadda marka hay'adaha deegaanka joogo way dadaaleen oo hay'ado badan oo raashin iyo kaash iyo waxyaabo kale qorqoray way jiraan, laakiin baahidii oo dhibka yimid ma ku filna. Inaan ka hadla xaaladda hadda taagan oo ah dhibaatadii biyihii, maadaama ay noqdeen ool magaalada iyo xaafadaha oo dhan dhiiqa ayaa fadhido, musqulihii baa wada dumay, guryihii intooda badan way dumeen, biyihii halkan yimid guryaha macnaha kor bay ka mareen dhammaantood.
Reer Baardheere, maamul iyo shacabba, saaxiibadaan wada soconay heer federaal iyo heer state iyo hay'adahan saaxiibada nahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Baardheere, waana nin nimid, waana idinla joognay, waana la soconnaa saad noo sheegteenba wixii idin gaadhay ee waddankoonna ka wada jiray, ee saamaynta ay keentay fatahaaduhu, burburka ini soo gaadhay. Horena waa la soconnay, haddana waad noo sheegteen, waynana dhibaysaa, waana midaana u nimid darteed inaannu wax ka ogaanno, waxna laga qabto.
Horta wixii nagu dhacay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha noo keenay, sababtiisa asagaa yaqaano, inay khayr noo taha laga yaabaa. Ilaahay aan ku shukrino, calaacalka aan dayno, fafiruu ilallaah, masaajidyada aan galno, Ilaahay gacmaha u taagno, Ilaahana deeqo. Gabdhahana cadcad, wiilashana cadcad, waxba nama tari karaan. Iimaanka aan isgelinno, Ilaahay gacmaha u taagno. Baahida maantana hayso baahi uu bini'aadan ka jawaabi kara maaha. Intaas iimaankiina geliya. Waa odayaasha, waa haweenka, waa bulshada reer Baardheere.
Rasho Damiid, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Baardheere.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.